Qoys ka mid ah barakacayaasha koonfurta Soomaaliya oo ku nool magaalada Laascaanood ayaa baaq u diray muslimiinta. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warbixintan inoo haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay guriga qoyska Maadey Cabdi Axmed oo dabcan ah qoyska ay soo wajahday dhibaato, taasoo ah wiil uu dhalay Maadey oo la yidhahdo Nuuraddiin oo muddo hadda ku dhow sanad ku xidhan jeelka magaalada Laascanood, shil uu galay. Ninkaas oo nin dhallinyaro ah oo 15 jir ahaa xilligaa la xidhay. Qoyska Maadey Cabdi Axmed waa qoys ka mid a barakacayaasha dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Laascanood ee koonfurta Soomaaliya. Maadey iyo qoyskiisu waxaa soo wajahday xaaladaas oo ay dabcan usoo bandhigayaan walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, in wax lagala qabto sidii jeelka looga soo dayn lahaa inankaa yar ee dhallinyarada ah ee shilkaasi maqaadiirta ah la kulmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Maadi Cabdiaxmed Yaaqub, magarate, wiil yar oo anigo aan dhalay oo 15 jir ah, shil gaari buu gala, ma garatay. Hadda alxamdulilah shukla, ninkii wuu xiran yahay. Lacag qaan baa lagu yeeshay, 200 halaad baa lagu yeeshtay, wixii waa iska bixi waayey. Waxaan jeclay walaalihii muslimiinta, walaalkii walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaya ina oo ii soo caawiyaan oo magtan wax ii qabtaan haa.
Magtan Nuurudiin lagu qiyaasay?
200 halaad, 200 halaad wey.
Maxaa sidee wuxu gaadheen ninka shilka?
Ninka shilka waxaa sanka wax ma ka oriyo, afkana wax ma ka dhadhamiyo, gacan waa kala baxday, lugna waa jabsantaa. Walaalihii, bismillahi raxiim, walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanayaa ina oo arrintaas wax ila qabtaan oo si fiican baa u codsanaya, ma garatay. Ina arrintaas wax ila qabtaan baa jeclaya, ma garatay. Ninka wiilkaas oo aniga iga xiran oo gacanteeda aan nin waayeel baan qalkalkan mana shaqayn karo. Waxaan jeclana waxaas wax iga qabtaan baa rabaa.
Ayaan salaamayaa. Salaan kadibna waxaan maanta codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah inayn wiil ana aan dhalay ilaa iyo 15 jir ah uu iga xiran yahay Laascaanood, shil gaari uu galay bishii lixaad, hadda sanad iga xiran. Marka alxamdulilah, waa qadar Rabbi Ilaahay keenay. Waxaan walaalahayga muslimiinta ah dal iyo dibad jooga ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Walaalahayga dal iyo dibad wixii jooga waxaan rabaa inay isoo caawiyaan. Waxaan idinku baryayaa idin caafimaad iyo Ilaahay idin siiyo iyo cumri dheer iyo cibaado leh iyo caafimaad qab baan Ilaahay idinka baryaa inay
Luulka haddii Ilaahay yiraaho, waxaan codsanaynaa hooy macaan wiilkaa naga xiran oo 15 sano jiro inaa waxii noola sheegay 200 halaad nooloo sheegay. Hooy macaan, waxna ma haysino. Haddii Alla yiraaho, waxaan doonaynaa inaad na soo caawisiin walaalayaalow. Ilaahow ral waxa idin siiya caafimaad kheyr qabo.
Warbixintii iga horreysay waa siday wax u jiraan weeyaan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Qoyskaasi dhibanaha ah, odaygaasi dhibanaha ah, islaantaasi dhibanaha ah ee wiilkooda u geystay shilka, waa waxaan ka warhayno. Dad fara badan oo reer Laascaanood oo reer Sool way ka warhayaan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waana maqaadiir ku timid xag Ilaahay baa wax walba ka dhammaadeen. Kan dhibka gaarina sidaasoo kale maalinkii caloosha hooyadii ku dhigtay qoraalka dhacay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Walaalayaal, maxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah meel walba ay ku nool yihiin inay qoyskaasi soo garab galaan oo wax alla wixii tabartooda, qof walba wixii tabartiisa ay ku soo garab galaan.
Saynab oo ka mid ah dadka dariska ah ee dadkan barakacayaasha ah ee loo haysto 200 ee halaad ayaa dhankeeda ka hadashay.
Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, dowlad, midka shacab, wadaado, islaamo, waxaanu ka codsanaynaa wiilkaa yar Nuuradiin Maadey inay u gargaaraan, annagoo ku hadlayna codka muslimiinta, inay u gargaaraan. Ilaahayna ka abaalmariyo rag, dumar, asxaab, maxay ta, culimo awdiin, masaajido.
Samafale Kaamil Xasan Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay qoyskan dhibaatada weyne ku dhacday, wuxuuna bulshada muslimiinta ka codsaday in loo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, qoyskan danyarta ah ee ku dhacday dhibaatadan ee aadka u xun ee ku saabsan in loo haysto 200 oo halaad, waana qoys danyar oo barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Laascaanood, weligood bay gurman jireen, in qoyskan loo istaago, loo gurmado. Dhacdadan waxaa geystay wiil yar oo ay dhaleen oo aan qaangaar ahayn, shil.
Baabuur uu magaranaysaa qof uu ku dhuftay, qofkiina waxaa ka tegey urkii iyo magaranaysaa dhadhankii. Markii la simayna waxay noqotay 200 oo halaad. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood, ama dalka ha joogaan ama gudaha ha joogaane ama dibadda ha joogaane, inay dadkan u istaagaan, u gurmadaan, in laysku dhammaan walaalaha Soomaaliyeedba in qoyskaa loo soo istaago, loo gurmado. 200 ee halaadee loo haystaa ma bixin karaan, mana awoodaan. Waa dad danyara aan waxba haysan, dhibaataysan. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isku naxariista, markaasaa nin naxariisanaya."
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.